Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Barnaamijkaygan falanqaynta toddobaadka ayaa waxaa weeye barnaamij cusub oo ku soo biiray barnaamijyada Rediyo Hargeysa. Toddobaadkan falanqeeyaheennu waa Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeex. Waxa uu sitaa laba master oo midi tahay Peace and Conflict Studies, waana lecturer ayaa uu ka yahay jaamacadaha Golis iyo jaamacadaha dalka. Waxaa kale uu haystaa master Public Administration and Policy Making. Waa hagaag. Toddobaadka waxaan jecel lahay bal inuu ugu horreynta uu falanqeeyo maxaynu uga jeednaa bal dowlad wanaagga amase maamul wanaagga.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Faysal, oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan soo dhoweynayaa barnaamijkan cusub ee aad bilowdeen. Ugu horeyn, haddaynu ka hadalno dowlad wanaag iyo dowladnimo, marka ugu horeysa dowladnimada oo governance loo yaqaano waxaa inta badan ay ku saabsantahay ka hadashaa ama loo yaqaanaa culumta siyaasadda. Waxaa lagu qeexaa inay tahay hanaan maamuleed oo bulsha ay baahi u qabto si loogu kala hago danaheeda bulsho, hadduu noqdo mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo kuwo kaleba. Saa darteed dowladnimadu waa waxa ay leeyihiin dadka maanta jooga iyo kuwa dhalan doona oo intuba. Dowladnimadu markaa waa hanaan qorsheeya go-aanka gaadhista ay bulsha isku maamusho, kuwaasoo tartama loo galo si hogaaminta bulshada ay u noqoto mid hufan. Taasi waa dowladnimadii. Nidaamka dowladnimada waxaa inta badan loo adeegsadaa isagana waxaa loo yaqaano maamul wanaag, oo ah kartida ay leeyihiin hay-adaha xukuumadda ee dowladda lasoo dhisay, gaar ahaan fulinta iyo garsoorka iyo kuwa baarlamaanka loo yaqaano.
Hagaag, kaamaan qaadin, waynu sii socon doonaa. Somaliland bal waxay lahayd 30kii sannadood ee ugu dambeeyey, bal taariikh ahaan marka aad xidhaysa ambaan falanqaynayno halkaynu ka soo bilownay iyo halkaynu taagannahay, bal taariikh yaroo kooban.
Runtii Faysal, waynu garan karnaa halka ay Somaliland ka soo bilownay dowladnimada. Laga soo bilaabo 1991kii ilaa iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya dalkeena iyo halkaynu marano. Intaasoo dowladood baa isbedelay. Nidaam dimuqraadiyadeed oo doorashooyinka ah baa la galay, xisbiyeynu leenahay tartama. Halkaa marka laga eego waa falilaahi alxamdu, waxa weye nidaam badan oo wanaagsan oo aynu kaga duwannahay dowladaha aynu jaarka nahay, oo aynu arki karno waxyaabaha inta badan ka socda deriskeennu inaynu kaga duwannahay, waana waxaynu ku badbaadnay. Marka waxaan odhan karaa dhinaca maamul wanaagga marka laga eego, isbedelada ay Somaliland samaysay waa kuwo guulo waaweyn lagu gaadhay oo inoo dhisay nidaam xukuumadeed oo ay bulshadu mas'uul ka tahay inay qaarna iyadu keento, qaarkoodna ay gacanta haddii lagu bedelo xisbiyadu ay tartamaan. Marka runtii waxaan odhan karaa meel wanaagsan baynu maraynaa maanta.
Waa hagaag. Waxaa dhinaca kale waxa uu ka mid yahay Muuse Cabdilaahi oo Maxamuud oo Jeex loo yaqaano, aqoon-yahana dhallinyarada had iyo jeer maqaaladaha inagu difaaca, isla markaana la socda waxyaabaha laynooga qoro, mararka qaarkoodna isagu xataa dad aaraa khaldan la geliyey sida hufan iyo waxyaabaha Somaliland ka socdaa, iyadoo maanta la ogay Somaliland cadowgeedu inuu aada u fara badan yahay, oo simple incident xataa iyadoon wax waliba sugan yahay loo doono oo dad kasta websaytada iyo dad badan oo cadowka. Waxa uu ka mid yahay dhallinyarada naadirka ee had iyo jeer waxaasi isagu ka hortaga, maqaalaad kale ka qora ee qada Ingiriisiga tiyo haddii ay af Soomaaligaba tahay. Waa hagaag, bal hadda nooga waran arrimahaasi.
Faysal, horta waxaan ahay qof freelancer ah oo iskii mararka qaarkood wax u qora. Somalilandna dee xil bay naga wada saaran markay noqoto difaaca qarannimadeenna iyo wadaniyadeenna. Marka way jiraan dad badan oo Somaliland wax ka qora, siyaabo khaldan wax uga qoro, dee bulshadeenna soo koraysa, gaar ahaan da'yarteenna, si khaldan wax u fahansiiya. Marka anigu mararka qaarkood articles yaro kookooban baan qoraa Oon kaga hadlayo dowladnimada iyo Somaliland halkay ka soo bilowday iyo siday ahaan jirtay iyo oo aan ku difaacayo, oo dad badan oo fikrado khaldan aaminsan oo koonfurta Soomaaliya laftooda ay qaarkood intay email kuu soo diran ay ka odhanayaan, "Xogta halkeed ku haysaa?" Marka waxyaaba badan oo ay qoraan inta badan waan isku daynaa inaanu ka jawaabno. Dee waana mas-uuliyad saaran qofka Somalilanderka ah ee muwaadinka ah, waayo nina dalkiisa looma dhaamo.
Waxaa jirta matalan dhallinyaradeenna oo kale, saxaafadda amase aqoon-yahanada qaar xataa waddankeena jooga, in arrinta qadiyadda Somaliland marka ay timaado oo meel in ay dhexdhexaad aanay ka noqonin. Markaa qadiyadda Somaliland iyo muwaadinnimada Somaliland dhexdhexaad sidee ayaad u aragtaa? Bal aragtiyahaasi oo iyagu qar waaqiciya iska dhiganaya, laakiin dunida oo dhan dee muwaadinimadu way jirtaa.
Horta qadiyadda Somaliland waxaa go'aamiyey oo dee meel adag ku tiiriyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Madax banaanida Somaliland dee waa mid muqadasa oo aan gorgortan geli karin, laakiin wuxuun baynu u baahannahay inaynu kordhino doorka wacyigelinta dhallinyarada, oo qolooyinka dhallinyarada ahaa ee saxaafadda ah eed sheegayso waxaa laga yaabaa inaanay fahansanayn dee ahmiyadda ay wadaniyadu leedahay. Marka wuxuun bay u baahan yihiin in wacyigelin ballaadhan loo sameeyo oo hay-adaha dowladda ee ay shaqooyinka noocani khuseeyaan inay abaabulaan kulamo kor loogu qaadayo wacyiga guud, taariikhda Somaliland lagaga sheekeynayo. Waan bogaadinayaa, maalin dhoweyd waxaa dhacay kulan oo madaxweynaha Somaliland laftiisu ka qayb galay oo xuskii shuhaadadii SNM ahaa. Waxaa la isla qaatay in la qoro taariikhda Somaliland. Marka waana waxyaabaha loo baahan yahay in hadhow dee dadka wax looga tago. Marka waxaan odhan karaa xukuumad ahaan iyo bulsho ahaanba waxaynu u baahannahay in dadka ay khusayso, gaar ahaan hay-adaha dowladda u qaabilsan arrimaha noocani, inay doorkooda ciyaaraan si wadaniyadda kor loogu qaado.
Muuse, ka wacyigelis ahaan adigu maxaad u sheegi lahayd dee? Bal matalan waa iska caadiyo kolley, waxaa laga yaabaa qudhowda iyo koox kale uga jeedin, laakiinse inaanay kala fahansanayn muwaadinimadii iyo matalan arrimihii kale.
Faysalo, waxaa muhiima qofka identitygiis, dhalashadiisa inuu garta waa muhiim. Maanta adduunyada meel waloo tagto waxaa lagu odhanayaa "Who you are?" Marka qofka cidduu yahay ee uu ku abtirsanayaa waa muhiim. Taasina waa mid saaran dee waalid ahaan iyo inaga ahaanba cid waloo garaadkooda uu nadiif yahay oo dalkan iyo dadkanba rajo ka qaba inay mustaqbalka ilayn ubadkeenna kuway sii dhalaan baa la rabaa inay halkan manaafacaadsadaan. Marka waxaynu u baahannahay inaan wacyigelinta xoojinno. Anuu fikrad ahaanna waxaan odhan lahaa Somalilandnimadu waa muqadas, ha la aamino, nina dalkiisa looma dhaamo. Waan soo dhoweynayaa dad badanoo waxaa jira iyaguna sidoo kale wax ka qora oo difaaca qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Dee distoorkaanay nafaraya, haddaad muwaadin tahay meel baad ku leedahay howlaha qaranka. Marka kolleyba qof waliba inuu halkiisa ka galo ayaa loo baahan yahay.
Waayo, maadaama aad columnist tahay amba qora aad tahay, waad la socotaa kolley akhbaarta, gaar ahaan inaguna mawduuceenu toddobaadkan kolley waa uu dacal buu ka taaban doonaa. Waxaa jirtay dhowaan matalan dad inaka naga tirsan oo iska shaqo tegey in magacyo badan halkaasi oo lalahaa food baa loo samaynayaa, xataa qolooyinka xataa Qaramada Midoobay qaar ka tirsan ay meesha joogeen wakiil. Markaa bal ra'yi ahaan sideed ka qabtaa arrintaasi?
Wali ra'yi ahaan dee kolley horta waa dad indhaha iska ridaya, oo waxa weye dadkaasi ma matalaan Somaliland, dee shaqana kuma laha. Wuxuun baynu aragnaa inay yihiin dad shaqo tegey. Laakiin qodobka ugu muhiimsanee fikir ahaanan soo jeedin lahaa waxa weeye inay dowladdu rool adag ka ciyaarto dadka noocaasa ee hadday doonaan mas-uuliyiinba ee xilal halkaa u doonanaya, dee in tallaabooyin laga qaado sharciga waafaqsan, maadaama uu dastuurka Somaliland caddeeyey Somaliland waxay tahay. Waa meelahaynu u baahannahay in aad loo xoojiyo. Dhinaca ganacsiga waa iska caadi, waa laysla socdaa intaa, dee waa laisku baahan yihin. Laakiin markay noqoto qadiyadda siyaasiga ah, dee waxaa loo baahan in la kala socnaado. Aniga lafteyda fikir ahaan waxaan qabaa in halkaa la yaro xoojiyo. Ninka weyn ee siyaasiga ee dalkiisii intuu ka tegey meel kale u shaqo tegey, dee hadhow inaanu arrimaha Somaliland waxaa faraha la soo gelin oo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa waa muhiim.
Waa hagaag. Waxaa kaloo iyadana aan ku weydiin lahaa, waxaa jirta haddii aan ku soo noqonno matalan good governancekii, bal hadda sideed u aragtaa maanta waxyaabo badan laynagu majeerto good governancekaasi ay noo keentay, oo matalan doorashooyinkii dimuqraadiyaddii oo kale inoo hana qaaday qudheeda, bal hadda sideed u arki kartaa kaalinta ay ka qaadatay maamul wanaaggu?
Faysalo, horta kolley anigu waxaan ka qoray beri dhoweyda article baan ka qoray ka hadlaya caqabadaha Iyo fursadaha ka jira dhinaca maamul wanaagga Somaliland. Waxaa daabacday Jaamacadda Hargeysa, bishan Oktoobar buu soo baxay. Waxaa lagu daabacay jaraa'id caan oo la yidhaahdo Somaliland Peace and Development Journal ba la yidhaha. Maxadka xalinta khilaafaadka Jaamacadda Hargeysa soo saara. Dad badan oo aqoon-yahana ah ayaa waxay ku qoraan qodobo muhiim u ah dalka. Marka waad akhriyi kartaa. Wuxuu ka sheekeynayaa matalan maamul wanaagga Somaliland, fursadaha jira, halkuu maanta taagan yahay, halkuu marayo, wuxuu u baahan yahay iyo caqabadaha maanta taagan ee u baahan in laga xoojiyo, gaar ahaan dhinaca dhismaha hay-adaha dowladnimada. Marka waa maqaal ballaadhan buu ahaa fikir ahaan, laakiin waxaan qabaa maamul wanaaggeenu inuu meel fiican marayo maanta, oo dee waxaan wax loo dhigaaba jirin dowladnimada iyo kala dambeynta. Way jiraan caqabado yaroo kooban oo ah dee dhinaca matalan dhisitaanka hay-adaha dowladda oo kale. Marka waynu u baahannahay inaynu aad iyo aad u horumarino si hay-adaha dowladda aanu dhisana ay noqdaan kuwo baahidii rasmiga ahayd ee bulshada ka jawaaba. Marka caqabada lama waayo, laakiin barbilowga halkaynu kasoo bilownay iyo maanta halkaynu taagannahay muhiim buu yahay. Waxaan jecelahay articleka inaad akhridid.
Waa hagaag, articlekaasi waabay hor yaallaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa kaloo jirta matalan waxyaabo badan oo markaynu eegno, haddaynu soo qaadano, kugu soo celiyo bal dhinacii koonfurta, dhowaan waxaa laga saaray dad matalan jaaliyadda Soomaalida kadib markii nabadgelyadii Laascaanood oo kale iyo qudhooda afkaar badan waad meelo badan waad ka daawatay, dad badanoo si khaldan waxu tarjumayana waad u aragtay. Qudhooda fikirkaa bal ka waran.
Horta kolley marka la eego dhinaca amniga, amniga dowladda ka mas-uula, dadka iyo bulshadana iyadaa ka mas-uula. Wixii ay u aragto inay dhibaato ku tahay dhinaca amniga iyo ammaanka dalka, waajibaad baa ka saaran, dastuurkaana waajibiyey. Fikir ahaan anu wuxuun baanu arkayo inay ahayd tallaabo saxa oo ay xukuumaddu qaaday. Tallaabada la qaaday waxa weye waajibaad iyo mas-uuliyad saaran xukuumadda in lasoo afjaro dilalkii qorshaysnaaye inta badan ka dhici jiray gobolka Sool. Waan maqlay ilaa 80 in ka badan, waa inta la diiwaan geliyey la ogyahay. Dee waad arki kartaana intan dambe xataa in ammaanku uu soo yaro fiicnaaday. Waxaan arkayay wafdi ka socday xataa komishinka maamul wanaagga oo tegey Laascaanood, ilaa waxay tegeen ilaa Ceergaabo. Marka kolley waa tallaabooyin loo baahan yahay, nina dalkiisa looma dhaamo. Mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay xukuumadda in ammaanka la ilaaliyo, xataa gobollada kale laftooda in arrimaha noocana dee loo baahan yahay in tallaabooyinka noocaasa la sameeyo oo kor loo qaado.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Ugu dambeyntii, bal maxaad aan kusoo gabagabayn lahayn oo aad u sheegi lahayd dad badan oo maanta arrimaha wax ka qora amba guud ahaanba sidii uu maamul wanaagga iyo waxyaabaha kale dimuqraadiyaddu halkaasi ay nooga sii hana qaado?
Waxaan baan soo jeedin lahaa un Somaliland bulsho ahaan iyo xukuumad ahaanba waxaynu u baahannahay inaynu horumarino waxqabadkeenna, dowladnimadeenna in laga wada shaqeeyo. Hadday noqoto dadka inta badan qoraalka ku ganacsadaa, waxaan odhan lahaa ha eegaan dhinaca wadaniyadda. Matalan niman badan oo dhalinyaro oo waxaa jira dalkeena suxufiyiina xirfaddaa ku shaqaysta, oo inaanay ka boodin mas-uuliyadda ka saaran dhinaca wadaniyadda iyo qarannimada Somaliland. Intaasun baan soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faysal.
Aad iyo aad ayuu mahadsanyay. Kaasi waxau ahaa Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeex, waa aqoon-yahan isla markaana maanta falanqeeyaheena ahaa toddobaadkan iyo barnaamijkeenana. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaa. Taniyo intaanu ku kulmi doonno barnaamijyo saas oo kalea, nabadgelyo.